Bismillaah. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo howlaha shirkan jaraa'id oo xisbigu u qabtay, kuwaasoo ku wajahan wixii qalalaasihii iyo qaskii iyo qarandumintii shalay ay soo qorshaysay xukuumadda Somaliland. Ayaan jecelahay inaan wax yaroo kooban ka idhaahdo haddii Ilaahay aqbalo. Waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa waxa ayaan darro ah xukuumaddii aynu dooranay ee Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeedu uu wada doortay inay diyaariso dumintii qarankii Somaliland ee ay dadka badan ee malaayinka ahi naftooda u hureen, ee calankii lagu soo halgamay ee loo soo dhintay ay taraygareeyaan in ay maanta iyagu ridaan. Waxaan odhan karaa waa nasiib darro runtii, ma aha mid muran ku jirta. Yaa dhibkan dhigay? Xisbi baa abaabulay, waxaana abaabulay waxaasoo dhami. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Sagaara saalo la arkayo ayay aastaa." Xukuumaddu inay waxaa ku daasho ma aha runtii. Waxaa qalalaasaha abuuray oo dhibaatada sameeyey oo dalka gilgilay ninkii isku dayey inuu isagu shalay xukun military kula wareego qaranka Somaliland oo ka bilaabay golaha wakiilada. Xukuumadda waxaan leeyahay waa nasiib daro shacabkii shalay idiin codeeyey inay maanta iyadoon muddadiinu dhammaan maydkoodu gidaar walba yaallo oo waad idinku amarkiina lagu toogtay. Waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waxaa kaloo aan sheegaya in la ogaaday oo xaqiiqo ay tahay halgankii dheeraa ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo galay inay kursiga uun ahayde aanay ahayn danayn shacbigooda uu danaynayo oo shacbigiisa uu danaynayo. Waayo, haddii ay tahay mid uu danaynayo shacbigiisa, hadda uu madaxweynahoodii yahay ayuu danayn lahaa oo aan gidaar walba meydkii shacbigu aanu oolaadeen oo ciidamadu qaranka Somaliland ay toogteen. Waxaa kaloo wax lala yaaba ah xukuumaddii Somaliland 12-keeda gobol laga doortay ee 23-ka degmo doorasho u codeeyeen inay uga lexejeclo badnaadaan xildhibaanadii ay soo doorteen reerkoodu ee reer Awdal. Waa wax laga naxo runtii oo laga tiiraanyoodo. Furaash kuma jira bay Soomaalidu tidhaahdaa. Qofka muwaadinka ahina yaa i doortay ma laha ee wuxuu ku salaysan yahay waxa dadkiisa iyo dalkiisa u baahan yahay. Runtii waan uga mahadnaqayaa sidii guddoomiyuhuba sheegay ama shacbiga reer Somalilandba ugu mahadnaqayaan xildhibaanada reer Awdal ee raasaskoodu doorteen ee dalka lexejeclada badan ka qabay iyo dadka, aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay xukuumaddu waa musharax oo madaxweynuhu waa musharax. Xukuumaddu ma xukun military bay ku sharaxan tahay? Waa su-aali. Mise waxay ku sharaxan tahay xukun golaha shabci oo dadku ay fartooda ku doortaan? War waxani may ahayn wax la soo abaabulay oo shacbiga iyo axsaabta qaranku ay soo abaabuleen, ee waxay ahayd waxay xukuumaddu iyadu soo abaabushay. Haddii ay xukuumaddu halkaa ka sii wadana, dareenka shacbigu caburin, xadhig iyo rasaas kuma joogsanayo. Haddii ay taa ku istaagayaan, waxay ku istaagi lahaayeen xadhiggii iyo dilkii iyo cadaadintii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayay ku istaagi lahaayeen shacbigu. Waxaan idin leeyahay, haddii aad tihiin dad islaama, ummaddani way idin eegaysaa. War dhibaatada ka daaya dadkiinna. Ma odhan karaya dee dadkiinnii weeyaanba, waayo hadday dadkiinni yihiin sida xildhibaanada reer Awdal baad u danqan lahaydeen ee maydun soo dhoobteen RRU aad u dalbateen golaha wakiilada oo aad ka qaadeen askartii loo qaybiyey ee saamiga ku joogay, aad ka qaadeen 600, 700, 800 oo askari. Golaha wakiilada maxay ka qabanayaan? Waa su-aali. Meesha ma dagaal baa ka dhacay? War dhibaatada iyo qalalaasaha aad dadka ku haysaan muddadii 5ta sannadood ahayd oo aan idiin dhammaanin, Ilaahay baan idinku dhaariye, ka daaya dalka. Waxaa nasiib darro ah shacbigii shalay mujaahidka ugu yeedhayay madaxweyne Siilaanyo inay iyadoo aan 4 sannadood marayo oo shantii sannadood aanay ka dhammaanin ay isleeyihin, "Waryaa islaam oo idinka kaxeeya," oo ay mudaharaad iyo madluun iyo caloolxumo la taagan yihiin. Waxaan intaa raacinaya xabsiga lala baraysanaya dadka gaarka ah lagu taargadgaraynayo ee aan la garan karin waxa ay ku gasbadeen. Waxaan leeyahay, afar laba lix goor buu sidaa iiga loogsaday, maruun igama liibaansanina way ladaabsaday. War ka daaya oo ka daaya, dani idinkuma jirtee taargadgaraynta cidda gaarka ah xabsiga loo taxaabayo iyagoo aan waxba galabsan. Wasalaamu calaykum.